Dowladda dalka Iiraan oo sheegatay inay qabsatay askar Maraykana, haatanna ay gacanta ku hayso. Waxaynu idinkugu soo gudbin doonaa, haddii Allaha awoodda la yidhaahdo, xubinta ugu dambaysa ee barnaamijkeenan saqda dhexe ee howldayma la'aanin. Madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump oo martigelinaya oo tacsi ay u taallo kadib markii ciidamadii dowladda Iiraan ay dishay qaar ka mida meydkoodii la keenay. Qodobada kaleoo barnaamijka idinkugu haynana, daawadayaal, waxaa ka mid a wasiirka arrimaha dibadda dowladda dalka Iiraan Cabaas Caraaji ayaa sheegay dowladdiisu inay diyaar u tahay dagaal aad iyo aad u dheer oo la isku riiqdo. Iiraan oo dukaysay dalka Baxrayn magaalo madaxdiisa, iyo weliba Xisbullah oo isaguna duqay, Xisbullah oo dhankooda duqayn kuwada Israa'iil, iyo haamanka shidaalka ee dalka Iiraan oo caawa lagu soo warramaya in ay Israa'iil ay duqaysay. Waa maalintii sagaalaad ayuu dagaalku galay, taariikhduna waa 8-da bisha saddexaad sanadka 2026-ka. Halkani waa Brit Somali TV. Ikhyaarta sharafta iyo karaamadala meel kastoo aad dunida ka joogtaan, u diyaar garooba qodobadaas iyo kuwo kale haddii aan la yidhaahdo, idinkoo aad iyo aad u mahadsan goordhow. Raalaada. Aynu ku bilownay, khiyaaray, meel kastoo aad dunida ka joogtaan, wararka ugu dambeeya muuqaalka waanu imaan doonaa iyo buuqa siyaasadeed uu ka dhaliyey gudaha dalka Maraykanka iyo Trump oo xaaladdu caawa ay aad iyo aad ugu liidato, la isla weydiinayo waa maxay ujeeddada ay ciidamadaanu u dhinteen oo dagaal shisheeye ay ugu dhinteen, dagaal dal kale uu kula jiro ay ugu dhinteen. Dib baanu oga imaan doonaa, balse aynu ku bilowno marka hore. Haddii aynu marka hore, daawadayaal, ku bilowno, wasiirka arrimaha dibadda dowladda dalka Iiraan Cabaas Caraaji ayaa sheegay dowladdiisu inay diyaar u tahay haddii Trump cirka uu dagaalka ku shareero, ayaguna xidigaha inay ka shishamariyaan iyo meesha u shishaysa. Waxa uuna u sheegay dowladda dalka Maraykanka ogana digay Iiraan inay diyaar u tahay dagaal ba'an oo la isku riiqdo, xilli la rajaynayey Trumpna uu lahaa Iiraan waa inay isdhiibto. Iiraan midiyaha ayayba soofaysanaysaa, waxa ayna leedahay waxa aynu kala helno ayaan leedahay ee soo soco. Laysma gaarinin haddii aynu si kale u dhigno, oo aragtida madaxweynaha dalka Maraykanka iyo kan Cabaas Caraaji dowladda dalka Iiraan aad iyo aad inay u kala fog yihiin ayaa muuqata, xilli la sheegay in kasta mar kasta oo dagaalku uu daba dheeraadana Maraykanku inuu sii daciifayo, xaaladuna ku adkaanayso, Iiraanna ay adkaysi ka qaadayso. Haddii aynu, daawadayaal, haddaba xubintaas halkaas uga gudubno oo aynu u gudubno halkan, sidaad arkaysaanba dalka Camaan, wakaaladda wararka ee Reuters ayaa tabinaysa markaas dowladda dalka Iiraan in ay markaas dekad weyn oo halkaa ku taalla caasimadda ay weerartay, islamar ahaantaasna uu dab qabsaday dekadaas. Xilliga barnaamijkan aynu duubaynana markaas ay laamaha ammaanka iyo gurmadka degdega ah ee dadamisku ay markaas isku dayayaan dabkaas inay xakameeyaan. Maxaa ka socda Boqortooyada Sacuudiga? Boqortooyada Sacuudiga laftigeeda ayaa sheegtay haddii Iiraan ay wado gantaaladan iyo weeraradan ka dhan markaas energy sectorkeeda, in ay markaa dowladda dalka Sacuudigu ay ku gowracan tahay in ay arrintaa ka jawaabto, inkastoo ay door bidayaan ayaga iyo Maraykanka dagaalkooda waa Iiraan inuu kusoo dhammaado si markaas diplomatic xala in loo helo oo wada hadal lagu dhameeyo, gacanka hadalkan la joojiyo. Haddana waxaa muuqata dowladda dalka Sacuudigu in aysan u dulqaadan karaynin duqaymahan isdaba joogga ee markaa dalkeeda ay Iiraan ay ku hayso. Iiraan ayaa arrintaa ka jawaabtay, waynu u imaan doonaa. Waxaa kaloona, daawadayaal, noo soo socda hadalka Cali Larijani ee uu sheegay inay gacanta ku soo dhigeen ciidamo Maraykana oo ay markaas ay haystaan, Trumpna uu qiiq isku qarinayo. Waa soo hadalka u dhigaya. Waayahay, qodobada kale oo wararka idinkugu hayna, daawadayaal, sidoo kale waxaa ka mid ah Iiraan ayaa duqaymo ku wada gudaha Israa'iil, waxaana halkaa laga maqlayaa seeriga markaas digniinta diraya. Waxaana horey idinkugu soo gudbinay warbaahinta Israa'iil inay sheegayso malaayiindada markii qayladan la maqlaba in ay markaas noloshoodu hakad ay galayso, dabadeedna meelaha loogu talagalay ee safe roomska la yiraahdo ay markaas ay ku yaacayaan. Meelaha Iiraan ay duqeynta la beegsatay ayay waxaa lagu sheegay, sida warkan idinkaga muuqata Aljaziira haatan ay tabinayso, inay la beegsatay waqooyiga Israa'iil, Inay la beegsatay magaalada barakeysan ee Qudus, xarunta Israa'iil ee Tel Aviv, inay markaas ay la beegsatay gantaaladan ayay Iiraan markaas ay sheegtay, ayay Iiraan sheegtay. Sidoo kalena waxa ay sheegeen markaas Ilaalada Kacaanku in ay la heleen inay weeraradan ay ku qaadeen combined drones iyo missiles, gantaalo iyo markaa drones isku jira, inay weerarada ay ku qaadeen ayna la beegsadeen Israa'iil iyo Maraykanka ayay sheegeen. Hoos haddaad eegtid Aljaziira warka ay tabinaysay afka Carbeed ku qoran xagga hoose ee muuqaalka hadda idiin muuqda, hubkaas ayay Iiraan haatan dagaalka kusoo gashay. 24 saac ka hor ayaan Brit Somali TV idiin soo gudbinay inay Iiraan la sheegay inay bedeshay taagtikadii iyo hubkii ay ku dagaalamaysay, oo intaas oo madax sidii markaa loogaga hortegi lahaa ee daba ee baxaya ee gantaalaha inay adag tahay in la sheegay, qaarkoodna ay dusayaan meesha Israa'iil ay sheeganayso inay guul weyn ka gaartay dhinaca ka hortaga gantaaladaas. Waase iyadoo hadalka u dhigtay. Daawada, haddaana Brit Somali TV hore ugu xidhnay, waxaanu kugu dhiirigelinaynaa inaad rukumatisaan, adigana waxba kuu seeginin, annaguna tiradiina iyo tayadiina ugu faano. Dhanka kale, ururka Xisbullah oo dagaal ba'an kula jira Israa'iil ayaa dhankooda kale waxa ay sheegeen inay waqooyiga Israa'iil ay markaa gantaallo ku weerareen, gaar ahaan Xayfa naval base ku yaalla halkaas oo Israa'iil ay leedahay ayay sheegeen in ay markaa weerar ay ku qaadeen. War ay soo saareen saacado ka hor xilliga barnaamijkan aynu duubayno ayay sheegeen. Dhanka kalena, sidoo kale Israa'iil ayaa gudaha magaalada Bayruut, gaar ahaan south of Beirut, ayay duqeyn cirka ay ka wadaa xilli ay diyaarinayso, sida la sheegay, ciidamo inay markaa halkaa u dirta lug ah. Warar kale ayaa sheegaya Xisbullah kasoo baxaya caawa, daawadayaal, in ay markaa Xisbullah ay sheegteen laftigoodu inay weerar ku qaadeen ciidamada lugta ee Israa'iil. Wixii kusoo kordha qiimaha dambe ee barnaamijyadeena ayaanu, haddii Rabbigay keliga raalli ka noqda, idinkaga haqabtiraynaa. Erdogan, dowladda dalka Turkiga, daawadayaal, dagaalkan saameyn toosa ayuu ku leeyahay Iiraan ka socda, maxaa yeelay Turkiga cabsida ugu weyn amni ay haatan ay qabaan waa in dowlad loo dhisaa oo la kiciyaa Kurdishka. Kurdishka haddii dowlad loo dhisa, afar wadan oo waaweyn oo Turkiga uu ka mid yahay ayaa xasilooni darre amni iyo burbur ay horseedi kartaa, sida uu sheegay professorka caanka John Mearsheimer. Israa'iil iyo Maraykanka ayaa muddo dheer la shaqaynayay Turkiga, aan idhaahdee Kurdishka dalka Syria, oo Syria Kurdishku way degan yihiin, waxay kaloo degan yihiin Iiraan, waxay degan yihiin Ciraaq iyo weliba dalka Turkiga. Afartaas ayay degan yihiin. Ayagoo dowlad helana halis ayay ku tahay ammaanka dalka Turkiga ayaa la yiri. Sidaas awgeed ayuu madaxweynaha dalka Turkigu markaas ayuu guddoomiyaha Kurdistan Region dowladdeeda maamula ee halkaa markaas ka howlgala ayuu khadka taleefonka kula hadlay. Waxaynu idiin soo gudbinay 2 maalmood ka hor madaxweynaha dalka Maraykanka laftigiisu inuu markaa kuwa kasoo horjeeda Iiraan uu khadka taleefonka saddex ka mida kula hadlay. Madaxweynihii Maraykanka ayaa toos wuxuu khadka taleefonka kula hadlayaa niman jabhad maamula si markaa dagaalka loo soo geliya Iiraan. Arrintan Turkigu wuxuu arkaa khad cas iyo markaas halis asaga kusoo food leh, xilli ra-iisul wasaarihii hore Israa'iil uu sheegay markaas in ay doonayaan, Naftali Bennett ninka la yiraahdo, inuu sheegay Iiraan, Turkiga yiraahdee, Turkigu inuu yahay, waa suu hadalka u dhigay, Iiraanta cusub. Waxa uuna yidhi, "Erdogan is sophisticated." Erdogan nin sahlan ma ahan. Isaga iyo dowladda dalka Qatar waxa ay maleegayaan wuxuu arkaa arrin halisa. Wariyaha caanka ee Tucker Carlson ayaa yiri, "Erdogan halis ma ahan, Erdogan waxa uu ka wadaa," ayuu yiri Naftali Bennett. Waa suu waryuhu uu hadalka u dhigay. Waxa uu yiri, "Erdogan is a sovereign," waa nin madax bannaan oo aan markaa inta dacay lagu taagto aan la hogaamin karaynin ayuu yiri. Marka waxa Erdogan loo eryanaya waa saas. Quwad military ayuu leeyahay, saameyn siyaasadeed oo gobolka iyo ka badan ayuu Erdogan leeyahay. Inkastoo liiradii ay hoos u dhacday oo dhinacaas ciriiri uu ka jiro, haddana dalka Turkigu dal la dhayalsan kara marnaba ma ahan. Waxaasoo dhanna waxaa la leeyahay waxaa sabab u ah hogaamiyahooda, madaxweynaha dalka Turkiga Erdogan. Marka waa nin sovereign ah oo diiday markaa in dacay lagu taagto oo la hogaamiyo Oo sidii awr hayin ah ama laxa loo wado meesha markaa wax lagu gowraco in loo hogaamiyo ayuu leeyahay, oo waa nin tala iyo go-aankiisa asaga u madax bannaan. Hogaamiye aan madax bannaanayn siyaasadiisa gudaha iyo dibadda u madax bannaanayn hogaamiye maahan, waa awr markaas koora uu ka lusho dacayna uu ku taagan yahay. Waayahay, waa kusoo dhaweynaya daawadayaal. Fadlan la wadaag meeshaad caawa naga daawanaysid adigoo aad iyo aad u mahadsan. Waa kaaga mahad celinaynaa. Xubinta kale ee barnaamijkeena haddii aynu haddaba, daawadayaal, u gudubno, kan Xisbullah waynu soo dhaafnay. Halkan haddii aynu aadno, daawadayaal, dowladda Turkiga ayaanu weli ku guda jirnaaye. Wasiirka arrimaha dibadda dowladda dalka Turkiga, Xakan Fidan, ayaa ka digay qalalaasaha ka socda Bariga Dhexe iyo ammaan darrada, sheegayna haddii weerar dagaalkan uu sii socdo in ay markaas keeni karto serious concern for regional peace and stability, in amniga iyo xasiloonida gobolka uu markaas halis u gelayo. Dagaalkan in laga hortago, la joojiyo, lasoona afjaro ayuu markaas Xakan Fidan uu markaas sheegaya. Muuqaalkan ayaa kuusoo socda iyo weliba warka Cali Larijani, balse aynu ka hormarino. Haddaba Cali Larijani haddii aynu ku bilowno, laba war ayaanu Cali Larijani idinkaga haynaa. Cali Larijani, haddii dadkiina aan aqoonin, ninkan waa nin siyaasi ah, rugcadaa ah, taariikh fog qoyskiisu ay ku leeyihiin dalka Iiraan, kana mid ah markaas afartii nin ee Cali Khameyni intaan la khaarijin uu ka dardaarmay, uu yiri: "Haddii dhinaca dhulka lai dhigo, ciid layga kormariyo, Cali Larijani wuxuu ku jiraa ragga kabahayga iyo koorkayga gashan kara." Waxa uu ka mid yahay siyaasiyiinta rugcadaaga uguna xag jirsan marka ay noqoto Israa'iil iyo Maraykanka fikirka uu ka aaminsan yahay. You get the point. Haddaba waxa uu sheegay Cali Larijani dowladda dalka Maraykanku inay laba arrimood ay wadatay, labadiina ay fashilmeen ayuu yiri. Waa midda koowaade, paragraphka koowaad ayaynu taas diiradda ku saaraynaa. Waxa uu yiri waxa ay isku dhufsadeen xisaab khaldan oo markaas odhanaysa Ayatullahi Cali Khamenei aynu khaarijino, dagaal koobanna aynu galno, dalkana qalalaas aynu ka dhalino. Those two assumptions, labadoodaba fikirka ay isku dhufsadeen, labadoodiba waxaynu xaqiijinay ayuu yiri in lagu guul daraystay. Incorrect ayay noqday, is proven incorrect, inay ku khaldameen ayaa muuqata, oo Ayatullahi oo la khaarajiyey, Iiraan dowladdeedii waa dhisan tahay, ma fashilmin, dalkiina dagaal koobanna lama gelinin, maalintii sagaalaad ayuu marayaa. Warar hoose ayaa, daawadayaal, jiray oo soo baxayay oo lahaa Sabti weerarka ha lagu qaado, Axad qalalaasaha laga dhaliyo, dowladda hala bedelo, maalinta Isniintaana qoobka ciyaar iyo dance ha ka dhaco Tahraan iyo magaalooyinka waaweyn, halkaana Iiraan ha ku fashilanta, gaar ahaan inta stock exchange-ga oo weekendiga xiran, Sabtida iyo Axadda aan la furanin, si suuqa dhaqaalaha markaa loo xakameeyo. Waxaasoo dhanu waxaa muuqata in ay markaas ay shaqayn waayeen. Waayahay, marka wuxuu leeyahay dalkeeniina waa ishaystaa, dagaal koobanna waa ku guul daraysteen, dilka Cali Khameynina dowladeennii ma fashilin. That is hadalka nuxurkiisa. Qaybtaa dhexe waynu ka boodaynaa markaas ku saabsan Kurdishka iyo waxyaalaha uu ka hadlayo, ma raba inaan waqti ku lumiyo. Cali Larijani ayaa dhanka kale ka jawaabay, waa articleka qaybta ugu dambeysa warbixintaane. Waxa uu markaas Cali Larijani ka jawaabay hadalkii kasoo yeeray madaxweynaha dalka Maraykanka ee uu yiri dowladda dalka Iiraan mustaqbalkeeda madaxda loo dhisayo iyo codda hogaaminaysa taladaas xubin ayaan ku leeyahay iyo hadal. Waxa uuna ku tilmaamay inay tahay foolish, doqonnimo, nacasnimo, caclayn iyo iska hadal iyo in kaloo fara badan ayuu ku tilmaamay. Iiraan in ka badan 500,000 oo sano ayay jirtaa, Maraykankuna shalay ayuu dhashay. Marka inuu yiraahdo dowlad madax bannaan ayaan hoggaankeeda wax ku yeelanayaa, hadal gef meel ka dhaca oo aan laga fiirsanin ayuu u arkaa Cali Larijani. Wadamada Carbeed ee dagaalku uu ku socdo ee dariska ay yihiinna, Cali Larijani waxa uu leeyahay dagaalka inaanu ka joojino ayaan diyaaru nahay, hal shardi oo keliya ku xiran: inaan dhulkooda iyo baddooda iyo cirkooda aan dalkayga laga soo weeraraynin. Haddii aan weerar iga kinimaanin, ujeeddaan idinka leeyahay ma lahan ee Carabay iska seexda, caacduna ayaysan idinka dhammaanin. Waa Cali Larijani. Cali Larijani ayaanu ku guda jirnaaye, daawadayaal.
Muuqaalkaas waa u imaanaya wax yar. Muuqaalka aan ku hormara raallo, warka Cali Laarijaani iyo saraakiisha uu ciidamada ay qabsadeen uu sheegay waa u imaanaya. Muuqaalka halkan idinkaga muuqdo waxaanu la soconaa in lix askari dowladda dalka Maraykanka laga dilay, shanna markaas ay dhaawac halis ay tahay, sida dowladda dalka Maraykanku ay sheegatay. Laakiin dowladda dalka Iiraan waxay sheegatay in ay dhaawaca iyo dhimashada ciidamada Maraykanka, quote unquote, uu markaa 650 uu kor u dhaafay. 650 askari oo Maraykana ayaa dhaawac iyo dhimasho isugugu jirta, ayay yidhaahdeen dowladda dalka Maraykanku. Laakiin Maraykanku officially waxay qirteen lix askari in laga dilay, oo waxa hadda aad arkaysaan waa meydkoodii oo markaas laga soo qaaday dalka Kuwait, haatana Maraykanka la keenay, gaar ahaan gobolka Delaware. Lixdan askari ee la dilay meydkooda halkan la keenay, wax dad saraakiishii iyo madaxweynihii iyo dowladdii dalka Maraykanka madaxdeedii ayaa soo xaadirtay. Arrintaanu Trump waxa ay ku tahay, ayaa la yidhi, dhabarjab weyn ayay ku tahay. Inkastoo hadallo uu diyaaradda ka dhex lahaa uu markaas loo la yiri waa afgobaadsi, haddana arrintaanu waxay ku tahay Donald Trump dhabarjar weyn, dhabarjab weyn. Why? Donald Trump doorashada wuxuu kusoo galay in uusan noqonaynin dagaal ooga, bal dagaalka uu daminayo Iiraan oo dagaal toosa aan kula jirinin iyo halis oo haba yaraatee Maraykanka kusoo wajahana aysan jirinin ayuu weerarkan qaaday. Haatana lix ayaa dhimatay, xilli markaas MAGA kuwii isaga soo doortay ay laba u kala jabeen oo yidhaahdeen beenlow ayaa tahay, faalalow ah, barqadii ayaad ballankeedu inooga baxday oo codkeennii waad khiyaantay, bahashiina meel khalada ayaad kula dul dhacday, dagaal maana doonaynin. Wadamada uu Trump weeraray oo dhan markaad eegtid, kulligood waa wadamo shidaal leh. Dowladda Venezuela shidaalkeedii asaga ayaa iibiyo, akoon lacageed oo Khadar ku yaalla ayuu ku shubtaa, dowladdiisa ayaa ka marakacday oo sheegtay. Kow, dowladda dalka Nigeria ayuu weeraray, shidaal ayay leedahay. Iiraan ayuu markii labaad weeraray oo qani ku ah shidaalka iyo macdan kale oo fara badan. Marka haddaad shidaalka dabageshid, arrintuu raadku meeshuu galaya waa arkaysaa. Haddaad reemiyi tahay, aroortii markaad toosidoo raadka aad dabageshid, xalayto dhurwaagii reerka soo galay godkiisii buu ku geenayaa marka u dambeeya. Haddaba arrintan ayaa Donald Trump aad iyo aad caqabo siyaasadeed oo arrimaha gudaha culays weyna ku saaraysa inaan askar kale oo Maraykana dhimasho iyo dhaawac aysan soo gaarinin, xilli Iiraan ay sheegtay $1 bilyan inuu dagaalka oga baxay wiiggii u horreeyey dalka Maraykanka. Marka dhaqaale iyo siyaasad ahaan labadaba iyo amni ahaanba dalka Maraykanka arrintaanu dhibaato ayay ku tahay, caalamka oo dhanna uu daawanayo. Waxaana la isweydiinayaa, how long does this continue? Imise ayay arrintaanu socon kartaa oo dagaalkana uu socon karaa? Dhinac kastood ka eegtid, waxay khubaradu ay leeyihiin way ku adag tahay Maraykanku inuu wado. Mar kale waxaan rabaa inaan hoosta ka xariiqo, waxaa isa soo taraya wararka odhanaya Donald Trump inuu ku dhawaaqi doono asagoo keligii inta isku caano shubo, markaas guul uu yidhaahdo Iiraan madaxdeedii, odageedii waa dilnay iyo koox kaloo saraakiila, ciidamadeedii cirka waa burburinay, gantaaladeedii waa burburinay, Maraykankuna waa guulaystay, dagaalku halkaas ayuu ku dhammaaday. Hadalkaas aad buu isku soo tarayaa marka aad maqashaan, waa haddii aynu maqalne, khiyaaray xasuusta. Dhinaca kale, arrintaas Tel Aviv waxay u aragtaa arrin qabyo ah mar labaad oo aan markaas Iiraan ka gugaarinin, dowladdii oo weli joogta, gantaaladii riddada dheera ay haystaan oo dhulka hoostiisa ku jira iyo buuraha, iyo weliba dhanka kale uraniumkii 400 kilogram ahaa oo la sheegay inay u dhiganto 10 ilaa iyo 11 atomic bomb ah. Uraniumka Iiraan hadda ay haysato oo 60% ay naaxisay, waxaa la sheegay inuu 10 ilaa iyo 11 atomic bomb ah uu u dhigmo. Arrintaas oo aad iyo aad isha loogu hayo. Cali Khamenei fadwada uu bixiyey ee uu yiri nuclear yaanan samaysanin, haatan waxaa jira khubaro ka faalloonaysa dagaalka Iiraan iyo Maraykanka iyo Israa'iil u dhexeeya oo le odaygii tegaya, haatan Iiraan waxaa suurtagala inay samaysato quote unquote nuclear inay samaysato. Hadday nuclear Iiraan samaysatana, cid agteeda ka dhowaanaysa malahan. North Korea ayaa daliilkuga ah iyo dowladda dalka Bakistan oo labadooba nuclear state ah, cid weerari kartaana ma jirto. Waa hagaag. Haddaba daawadayaal, arrintaanu siyaasad iyo dhaqaale ahaan ayay culays ku haysaa Trump.
Gudaha iyo dabaddaba. Dhaqaalihii adduunkuna cirka ayuu isku sii shareerayaa, gaar ahaan shidaalkii. Sidaas awgeed caalamka taleefano isdaba jooga ayaa Trump uga imaanaya oo leh soo gabagabeen, now we want stop the war. Waa hagaag. Haddaba daawadayaal, haddii aynu muuqaalkan halkaas ogaga baxno, aynu u gudubno xubinta ugu dambeysa ee barnaamijkeena caawa. Waxaynu idiin haynaa Cali Larijani ayaynu idiin haynaa oo maxay yidhi sida tan. Warbaahin fara badan ayaa haddaba tabinaysa warka Cali Larijani. Waxa uuna Cali Larijani uu sheegay, sida halkan idinkaga muuqata, in ay markaas dowladda dalka inay qabsadeen ciidamo Maraykan ah, inay qabsadeen oo gacanta ay kusoo dhigeen ayuu sheegay. Dowladda dalka Maraykankuna ay arrintaas ay qarinayso. Waa idiin highlight garaynay si markaas ama khadka dambaska ayaanu idiin marinay ama greyga si ay markaas aad u aragtaan. Waxa uuna sheegay markaas inay ciidamo gacanta ay ku dhigeen Maraykanka, tiradooda aysan sheeginin ayuu sheegay. Isla mar ahaantaasna dowladda dalka Maraykanku ay qarinaysa arrintaas, maxaa yeelay haddii la yidhaahdo ciidamada qaarna waa la dilay, qaarna waa la dhaawacay, Maraykankuna qirtay, kuwana nolol baa lagu hayaa, Donald Trump waa fashilmay totally and completely ayay leeyihiin khubarada ammaanka caalamka ka faalloota. Dhanka kale, dowladda dalka Maraykanka ayaa waxa ay beenisay warkaas Cali Khamenei kasoo yeeray. Waxa ayna sheegeen inaysan arrintaasu aysan haba yaraatee aysan sal iyo raad lahayn. Dhinaca kalena ay dowladda dalka Iiraan markaas ay arrintan ay ka been abuuranayso ayay sheegeen. Idinka ra'yigiina nala wadaaga marka aad eegtid, idinkoon caadifad ku eeginin oo si objective u eegaya, labadan hadal kee ayaa saxsan? Ma Maraykankaa saxsan oo leh wax ciidamana laga qabsaday ma jirto, nimanku meesha waxba kuma hayaan, iyo Cali Larijani oo ninka dhexda ku jira garka ciradaa leh oo asagu leh ciidan Maraykan ayaanu gacanta ku haynaa, Maraykankuna waa qaranaya? Labadaa markaa isbarbar dhigtid, qoraalka igula wadaag sida aad u aragtid. Waxaad daawanaysaa Brit Somali TV. Khiyaarta sharaftii karaamada leh, meel kastoo aad dunida ka joogtaan, intii barnaamijkan hadda aynu ku guda jirnay wixii kusoo kordhay caalamka haddii aynu mar isha isla marino, haddii ay jiraan markaa warar soo kordhay aynu isla eegno. Waa hagaag, wax yar ii dulqaado. Waa hagaag. Aljaziira haddii aynu ku horeyno, war cusub Aljaziira igaga muuqda haba yaraatee ma jirto. Waa hagaag. Israa'iil ayaa waxay sheeganaysaa inay key commander of the Quds Forces Beirut ay duqaysay ayay sheegaysaa. Halkaas dagaal culus ayaa xaqiiqatan ka socda u dhexeeya Israa'iil iyo Xisbullah oo dagaalka soo gashay xilli la rajeynaya markaas in ay Xuutiyiintuna ay soo galaan. Dhanka kale, ra-iisul wasaaraha Israa'iiliinta Benjamin Netanyahu ayaa sheegay dadka reer Iiraan inuu u soo dhow yahay freedomkoodii iyo xornimadoodii ay usoo dhowdahay, qarkana haatan ay saaran tahay ayuu sheegay. Dagaalkii Ciraaq ayaynu ogeyn markaas arrintaasu oo kale in ay in badan soo baxday oo lahaa Ciraaq ayaa xornimo iyo guul la gaarsiinaya. 1 milyan oo Ciraaqiyiina ayaa dagaalkaas lagu dilay. Abu Ghraib ayaa laga dhaxlay iyo askartii Ingiriiska ahayd in badan dhimasho iyo dhaawac iyo kuwa Maraykana intaba. Haatana appetite loo hayo ciidamo dhulka gudaha la geeyo oo Maraykana inaysan jirin ayaa muuqata, laakiin barbarkay ka baxdaba hee waa bakayla.